Dhankooda, ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad nooca Hermes 450 Zig ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'il, taasi oo ku jirtay hawada magaalada Nabatieh ee koonfurta Lubnaan. Ururku sidoo kale waxa uu sheegay in uu bartilmaameedsaday diyaarad kale isagoo adeegsanaya gantaal dhumucdiisu ay tahay 155 milimitir, kaasi oo lagu garaacay koonfurta magaalada Yareen, iyagoo xaqiijiyey in bartilmaameedkaasi uu waxyeelo geystay.
Gudaha Israa'iil, taliska gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa sheegay in seeriga digniinta bixiya laga maqlay 15 goobood oo ku yaal galbeedka gobolka Jaliil, kadib markii la ogaaday sawaariikh iyo diyaarad daroon ah oo laga soo tuuray dhanka Lubnaan oo ku wajahnaa aaggaasi. Israa'iil ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay cagta saarto khasaaraha ka dhasha weerarada lagu soo qaado, sababo lagu macneeyey inaysan dhiiri gelin waxa lagu tilmaamay cadowgeeda.